Xidiga reer Brazil ee Neymar Jr ayaa soo iibsaday gaari qaali ah, balse aan lagu kaxaysan karin gudaha magaalada. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, muxuu baabuurkaasi u tarayaa ciyaaryahankan maadaama uusan ku wadan karin gudaha magaalada? Su'aalahaas iyo kuwo kale waxaan uga jawaabaynaa muuqaalkan ee like saar oo la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Neymar Jr ayaa jacaylka uu u qabo halyeyga Batman gaarsiiyey heer aad u sarraysa kadib markii uu soo bandhigay Batfit cajiib ah oo ka kooban gaadiid madow oo isugu jira diyaarado iyo baabuur, kuwaas oo yaalla hoygiisa gaarka ah ee uu ka degan yahay dalka Brazil. Bandhigga gaadiidka Neymar oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa mar qura waxay dadku indhaha saareen baabuurkan qaaliga ah ee Batmobilka ah, kaasoo la yidhaahdo Tumbler, waxaana uu ku jiray oo lagu jilay filimka Dark Knight. Waxaa baabuurkan oo qiimo ahaan lagu sameeyey 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu ku qalabaysan yahay motoor V8 ah oo aad u xoog badan. Waxaase la yaab lahayd markii uu Neymar soo bandhigayay gaarigiisan cusub, waxaa hareerihiisa yaallay diyaarado laba ahaa oo uu leeyahay isla Neymar. Diyaaradaha midi waa helicopter Airbus H145 oo si gaar ah loo habeeyey laguna diiwaan geliyey magaca ciyaaryahanka Neymar oo lagu xardhay PP Jitin NGR oo loo soo gaabiyey magaciisa Neymar Jr. Diyaaradda kalena waa mid uu ku gala safarada dhaadheer, waana mid nooceedu yahay Dassault Falcon 900 LX oo iyaduna midabkeedu madow yahay. Isku darka dhammaan gaadiidkan waxay qiimo ahaan ka badan yihiin 67 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa labada diyaaradood iyo gaariga uu soo bandhigay, taasoo muujinaysa nolosha raaxada xaddhaafka ah ee uu ku nool yahay 33 jirkan, gaar ahaan kadib kusoo laabashadiisii kooxda Santos FC ee dalka Brazil. Dhammaan gaadiidkan waxa ay wadaagaan midabka madow si ay u muujiyaan xamaasadda weyn ee Neymar uu u qabo Batman. Si kooban, qofka aan garanayn ninkan uu ku dayanaya Neymar ee Batman waa haliyey mala awaal ah oo ku jira buugaagta majaajilada ee DC Comic. Magaciisa dhabta ahna waa Bruce Wayne. Waa maalqabeen, waxaana Batman uu go'aansaday inuu la dagaalamo dembiyada kadib markii waalidkiis lagu dilay hortiisa isagoo carruur ah. Neymar diyaaraddiisa weyn iyo middiisa helikobtarka ahba waxay fududeeyaan safaradiisa, balse baabuurkan Batmobilka ah ee uu soo iibsaday sharci ahaan lama oggola in waddooyinka magaalada loo adeegsado, oo keliya waxa uu ku wadan karaa ama ku kaxaysan karaa gudaha beertiisa ballaaran ee Mangaratiba oo ah degmo xeebeed qurux badan oo ku taalla magaalada Rio de Janeiro ee dalkiisa Brazil, waana halka uu degan yahay xidigii hore ee kooxaha Barcelona iyo PSG. Neymar oo hadda marka hantidiisa kale laga soo tago ay 67 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku fadhiyaan labadiisa diyaaradood iyo baabuurkiisan cusub, ogow mar bay noloshu ku adkayd oo yaraantiisii gurigooda aysan koronto ku jirin, leyrkana iska bixin karin, oo waxay shidan jireen shumac, islamarkaana ma aysan haysan sariir ay ku seexdaan isaga iyo walaashiis, oo waxay wadaagi jireen hal joodari oo dhulka u yaallay. Marka daawada, ogow in dhib walba aan lagu waarayn. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo, dhib walba dheef ayaa ka dambaysa.